See you guys, maxaa haysaan? Airportka joognaa. Wixii more information ee luuqa in kaga soo sheegi doonaa markaa soo galo, laakiin haddeertaan.
Sharaab maa isku daadisay? Faar bay ku soo qoraya.
Oo ku dilaya, wallaahi wabilaahi watallahi.
Waa isku daadisay, ma fiirin?
Sharaab ma isku daadisay kulaha.
Tama in yar baa isku daadisay, fiiri.
Warka isiiya.
Soo dhawaada. Maxaad la naxsantahay?
Waaba yaabanahay. Aniga dhana fig fig.
Maalinka hore eed soo socotay waad soo dhiiranayd, aad ba usoo yani waxa weeyaan qabtaay, celiyay, waxa weeye joogay, baskan kaa degay diyaaraddan. Maanta oo diyaaraddaadi kusii noqonayso, tigidhkaagii iyo alaabtaadi isu dul taallo, alxamdulilah, oo airportka aan joogno, ay kaaga harsan tahay hal saac inaad duusho.
Murugaa dareemo.
Maalinkaad soo socotay maxaa dareemaysay iyo maanta maxaa dareemaysaa?
Horta laakiin wallaahi bilaahi tallahi, I'm gonna miss you.
Ya.
Oo kuu xiisi doonaa.
May xiisi doontaa? Run sheeg.
Adu hadda
Matii life kaa dambaysaa tii runta?
Tii runta ahayd, tii runta ahayd yaa. Maxaa faara?
Sharaab yar sharaab yar baa biyaha yar baa
Waa biya iiga daatan meesha ordaha naga taga. Biyaha cabayay waaye.
Tii runta ahayd ma xiisaysaa?
Tii runta kuu xiisi doonaa. Maxaa Oo waxaa jira, maasha Allah.
Gelin ma jiro. Laakiin dadka qaar baa cadaabta lagu horumarinaya. Ilaahay horta kuwa lagu horumariyo.
Laa ilaaha
Kusoo aad. Maya, laakiin wallahi waxaas dembi waa haygelin, aan diin hayla aadin yaa. Aniga saa dunuubta waaweynka ay ka mid yihiin. Qof walba mataqaanaaye, Ilaahay waa qafuur raxiim, naxariista Ilaahayna lagama quusto mar walba. Ilaahay addoommadiis kuwa ugu neceb yahay waxaa ka mid a kuwa isdhiibo oo ka quusta naxariistiisa. Weligaa Allah naxariista Ilaahay ha ka quusanin mar walbo. Ilaahay waa qafuur raxiim, ma fahmaysaa? Addoonkaygiio ibari yaa gacmaha ii soo taago. Adoo intaasoo hadduu dembigaaga buurta mataqaanaa Uxud ka wen yahay.
Sidin ka dhexeeyo ee magaalada wada socotaan.
Okay, waa kuu sababaynaa labada. Nin haddaa rabtid in oo mataqaanaaye oo yaa kuwa waxaa jiro social media nimana isticmaalina jiro oo weli aaba ku arkayninba, laakiinse haddaa rabtid mataqaanaaye isheeg shukaansiyaal kale iyo xiriiro kale.
Ama 3 bilood kadib ha noqotee. Faamile marka noqdo ama ilmaha u horreeya uu yimaado ama ilmaha labaadba, waxaad arkaysaa ninka oo 4 mitir ama 5 mitir gabadha ka hor salaamin, waayo labada qof isku meelba ma joogaan. Ama waxaad arkaysaa faamil wada socda oo hal faamil ah ay gabadhiina ku salaantay, ninkina uu ku salaamin, waayo labada qof inay wada socdaan ma moodaysidba. Waxaa laga yaabaa gabadhaa salaantay asagana ku hor. Marka su'aasha aan ku soo wada, maxay ku dhacday? Ma ragga ka timaadaa mise dumarka ka timaadaa su'aasha?
Okay, anaa kuu sheegayo, waa sababta intaa su-aashaada ka jawaabin. Waa sababta markay hadeertaan dumarka Soomaalida badankood, ayaga dhamma dhihi kara, ay u arkaan yacni laba qof oo lamaano ah ama oo yacni xiriir wato oo yacni gacanta is haysta ama hab isa siinaya ay ka xanaaqaan, heblaayo bahdilan huu haa oo dheertimaan ugu soo dhaco macal nimanka Soomaalida qaarkood xataa. Waayo yacni gabdhaha waxaa laga rabaa markaa xiriirka ku jirtid iyo markaa guurka ku jirtid labada marbo yaa isku si in lagu
Bay isa siiyeen labada qof.
Haye.
Odayaashaas.
Siisaba jaakeed weynaab iga soo horeysa yahay oo dhar mataqaanaaye ii sheegeen oo ku dhegan ku dhegan saaid wato uu saan iskuu kaa duubo. Habtaas horta habta xaaraanta waaya dhihi karaa ani, been ma sheegayo, oo qofka jirkiisii jirkiina saan isku taabanayo. Laakiinse jaakeed weynaa wadataa, waxaa wadataa dad asxaaba habisisiyaan. Ilaahay mar walba qafuur raxiima ku dheh. Yacni qofka generationka waa kala duwanaa karaa. Laakiin habbaa lisa siiyo abuu fiiri.